Mubarak Z Academy.
Waxaan ka codsanaya, fadlan muuqaalka like garee, kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Waa casharkeenii 11aad, lesson 11, koorsadii bilaashka ahayd barashada luqadda Ingiriisiga, buggani labaad ee beginnerka ahaa. Ciwaankani wuxuu ku saabsan yahay vocabulary, school and education. Intaanan sharxin, hal mar aan akhriyo, aan dulmaro. School, school, a place where people learn. School, a place where people learn. Student, a person who studies. Student, a person who studies. Teacher, a person who teaches. Teacher, a person who teaches. Homework, work you do at home for school. Homework, work you do at home for school. Subjects, things you study in school, e.g., English, history, math. Exam or test, a way to check what you have learned. Exam or test, a way to check what you have learned. Okay, waan sharxaya markaa. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay, waa casharkii 11aad, koorsadii bilaashka ahayd barashada luqadda Ingiriisiga, buggani labaad ee beginnerka ahaa. Okay, ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay marka vocabulary, ereyo cusub. Ereyo cusub ayuu ku saabsan yahay, oo ciwaankiisu yahay marka school and education, school iyo iskoolka iyo sidoo kale iskuulka iyo, maxaan ku yidhahdaa, education iyo waxbarashada. Okay, school maxaa la yidhahdaa marka? School waxaa weeye a place, waa meel ama waa goob, where, halkaasoo marka, people, dadku, learn, ay wax ku bartaan, ama learn, wax ku bartaan, ama learn, wax ku bartaan. Marka school waxaa la yidhahdaa a place, waa goob ama meel, where, halkaasoo, ama where, halkaasoo, people, dadka, learn, ay wax ku bartaan. Student maxaa la yidhahdaa? Student, student sida caadiga waa taqaani soomaan, waa arday. Marka waxaa loola jeedaa waa a person, waa qof, who studies, qofkaasoo wax barta. Qofka wax barta waxaa la yidhahdaa student. A person waa qof, who studies, kaasoo wax barta, studies. Okay, teacher waa taqaanin soomaha, waa macallin. Waxaa loola jeedaa marka a teacher waxaa weeye a person, waa qof, who teaches, kaasoo dadka wax bara. Who teaches, kaasoo wax dadka bara, kaasoo dadka wax baraa la yidhahdaa. Okay, in homework, homework waxaa la yidhahdaa waa leyliga guriga waay, macnaha shaqada, exerciseka macalinka iskuulka kugu diray oo kugu yiri kaga soo shaqee guriga. Marka leyliga guriga la yidhahdaa, waa leyli oo looga soo shaqeeya marka guriga, homework. Okay, marka waxaa la yidhahdaa waa work, shaqada, you do at home, aad kaga shaqayso ama aad ku samayso guriga, for school, ee iskuulka lagaga soo diray. Marka shaqada guriga ee iskuulka loogu talagalay, shaqada yani macalinka kuu soo diray ee loogu talagalay in looga shaqeeyo guriga, marka waa leyli. Waxa weeye homework waxaa loola jeedaa work you do, shaqada aad ku qabato, at home, guriga, for school, oo iskuulka aad u qabato. Marka iskuulka aad u qabato maxay tahay? Yani waa exercise leyli lagu dira, waa exerciseka macalinka uu kuu diray ee kugu yidhi kaga soo shaqey guriga. Okay, and subjects, subjects waa taqaanin soo maaha? Subjects waxaa loola jeedaa waa maadooyin, waa maadooyinka iskuulka lagu qaato, ama iskuulka lagu qaato ama jaamacadda lagu qaato ama goob waxbarasho lagu qaato. Subjects waa maadooyin. Marka waxaa la yidhahdaa waa things, shayaasha, you study, aad ku barato, in school, iskuulka aad ku barato. Waxa iskuulka aad ku baranaysa waxaa la yidhahdaa subjects. E.g., tusaale waxaa ka mid ah English, luqadda Ingiriisiga, history, taariikhda, math, xisaabta, iyo wixii la midka ah, etc. Okay, taas waxaa la yidhahdaa marka waa subjects. Waxaan dhahnay subjects, things, shayaasha, you study in school, aad ku barato iskuulka, e.g., tusaale, English, luqadda Ingiriisiga, history, taariikhda, math, xisaabta, iyo wixii la midka ah. Okay, exam ama test waa taqaanin soo maha? Waa imtixaan weeye. Marka imtixaan marka waxaa la yidhahdaa waa a way, habka ama qaabka, to check, ee loo hubiyo, what you have learned, waxaad soo baratay. Ina habka loo hubiyo waxaad soo baratay. Macnaha imtixaanka la sheegaya maxay tahay horta? Imtixaanka muxuu yahay? Imtixaanka waxaa weeye in wax adiga aad soo baratay in lagugu tijaabiyo, yacni wixii aad soo baratay in la hubiyo inaad wax soo baratay in kale. Marka exam ama test waxaa loola jeeda waa imtixaan. Waxaa la yidhahdaa marka a way, qaabka ama habka, to check, ee loo hubiyo, what you have learned, waxaad soo baratay. What you have learned, waxaad soo baratay, habka loo hubiyo ayaa waxaa la yidhahdaa exam ama test. Okay, marka hal mar aan soo dulmaro in pronunciationka ama dhawaaqa. In vocabulary, school and education. School, A place where people learn. School waxaa la yidhahdaa a place where people learn. People, people. Okay, student, a person who studies. Student, a person who studies. Student, a person who studies. Teacher, a person who teaches. A person who teaches. Homework, work you do at home for school. Homework, work you do at home for school. Subjects, things you study in school, e.g. English, history, math, and etc. etc. Exam or test, a way to check what you have learned. Exam or test, a way to check what you have learned. Marka waxaan rajeynaya casharkeeni 11aad ee buggii labaad ee beginnerka in si fiican loo fahmay. Waa inoo casharka xiga iyo sidaa iyo nabadgelyo, isma dhaafin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.